Kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa waddada isku xidha Cadaadley iyo Madheera ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Madheera, taasi oo loo sameeyey xaflad ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii loo sii dayactiri lahaa waddadaasi. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka ka soo kala jeeda deegaanka Cadaadley iyo Madheera iyo weliba haween aad u tiro badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay injineerkii gacanta ku soo hayey muddada dheer waddadaasi isku xidha Cadaadley iyo Madheera, waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwan ay soo martay.
Waddo furan oo irmaan oo muddo dheer la isticmaalayey ayay ahayd, buuralina ku taallaa. Wax dhowr gooro horena la sameeyey. Waxa dhacday irmaankeediinu kala go'ay, waddadii xumaatay, laga tegey. Gobolka Saaxilna waa waddadii keliya oga ugu baxday leedahayba, maadaama dadku au kala xidhantay, degmadii kala xidhantay Madheera, gobolkii iyo tuulooyinkiisa kala xidhmeen, dadkii kamaarantiwaa bay noqotay waddadii dib loo furo. Waddada meelihii looga guray waanu ka dunay, dalcadii looga guray waanu ka baydhnay, waddo qasaboo kalaanu samaysanay. Gacanta imika dee waa taasoo waa lagu haya. Dooxyada looga tegey ilaa saddex meelood ayay noqdeen. Waxaanu ku laabanaa eer bariiskii dhagaxa isgalgala lahaa oo sidii buundooyinka dee hoosoo kale, bariishada hoosoo kale ahaa. Waa taasoo way muuqataa, waxay ka go'an ama ay u baahan tahay waa bilow.
Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan oo ka mid ah odayaasha deegaanadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay injineerka sida fiican ee uu u soo waday hawsha dhinaca waddadaasi. Waxaanu fariin ay u direen in xukuumadda Somaliland iyo weliba qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadaasi ay hoos u soo eegaan waddadaasi oo ay dhibaato badani ka jirtay.
Waxaanu leenahay shacbi weynaha ku degan gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex oo ay ka mid tahay degmada Cadaadle, waxaanu leenahay waddadu waa waddadiinnii, waa waddadii ilaa gobolka Daadmadheedh iyo ilaa Hawd iyo ilaa Kenya waraabinaysa waddadani weeyi. Waa waddadii lafdhabarta ahayd ee gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay si gaar horta idinku uga qayb qaata, uga horrayn idinku ka qayb qaata. Mar labaadka waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Berbera, maareeyaha dekedda Berbera, idinkana xil gaar idinka saaran hawshaa waddada. Sidaa horeba uga qayb qaadan jirteen inaad ka qayb qaadataan baa idinka saaran yahay. Waxaa laydinka fadhiyaa wax muuqda oo waddadaa gobolka halbowlaha oo aa ku soo tarsaan oo wixii waddadaa lagaga shaqayn lahaabaa laydinka fadhiyaa haddii Alla yidhaahdo. Reer miyiga waxaan leeyahay mid neef ku darsada iyo mid ka soo badiyaba idina waa laydinka fadhiyaa.
Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Xarbi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba isku dayaan sidii looga warhayn lahaa dhibaatooyinka deegaanada iyo dhinaca waddooyinka.
Oo gacanta lagu hayo ee hawshuna ka socoto, annagoo ka qayb qaadan doona. Marka ugu horraysa anigu iminka qof ahaan 450 oo horreeya anigaa dhiibaya oo wareejinaya. Waxaana ballan qaadaynaa degme ahaan, maamulka degmada, anigoo inaanu ka qayb qaadanno, qayb weynna ka qaadanno, mar dambe iyo mar saddexaadna oo ka qayb qaadanaynaa. Waxaan qurbajoogga gobolka Saaxil ka codsanaynaa iyo daljoogga iyo kuwa gudaha joogaba iyo wixii kale Somaliland, reer Somaliland, inay qaybta kaga aadan ka qaataan.
Guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali oo isna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland iyo cid walba oo danaynaysa dhinaca waddooyinka waxa uu fariin u diray sidii wax loogu soo qaban lahaa waddadaasi.
Baaq baan ka dirayaa. Waa markii saddexaad ee aanu halkan aan baaq saxaafadda u mariyo Somaliland, bulshada reer Somaliland. Waxaan baaq u dirayaa hay'adda waddooyinka Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, bulshada gobolka Saaxil iyo bulshada reer Somaliland iyo qurba joogga reer Somaliland iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan waddadaa Jarato oo waddo taariikhi ah oo muddo 10 sannadood ah aan cidi marinay xidhnayd, oo maanta halkaa aanu soo gaadhsiinay ay tahay halka aad baabuurtaa maanta kaga soo baxdeen. Caqliga bila'aadankuna muu qiyaasi karayn waddadaasi siday ahayd iyo halka laga amba qaaday. Bila'aadan baa samayn karaya horta, cidiismay odhan karayn. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waa waxaan ugu mahadnaqayo bulshada u dhalatay deegaankan ee xooggooda ku tabarrucay ee kaga qayb qaatay iyo inamada gaadiidleyda ah iyo Injineer Axmed Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya halka ay maanta soo gaadhsiiyeen waddadaas. Ilaahay saaysiiye baan leeyahay. Maanta waddadaasi waa maalintii 44aad ee ay socoto.
Siciid Cabdilaahi Qarshe oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland iyo haween tiro badan ayaa dhammaantoodba waxa ay farriin u direen xukuumadda Somaliland sidii wax looga qaban lahaa waddada isku xidha Madheera iyo Cadaadley.
Abuurtayna weydiisanaynaa inuu inagu gargaaro in loo wada kaco, in la sameeyo ilaa aynu dhammaystirno oo ay noqoto laamida Abdaal maraysa oo kale, insha Allahu tacaala. Waxaynu aad u baryaynaa oo aan doonaya inaynu daacad ka noqonno oo ka midowno, waxa weeye in loo kaco jidka oo aynu xooggeenna midayno oo aynu idhaahno xooggeenna iyo Alla aan ku tashanno, nin waliba halkiisa ka bilaabo oo nin waliba isagu isxil saaro. Waxay noqonaysaa inaynu baadiye u tagno oo debad u tagno oo gobol u tagno oo dawlad u tagno. Ninka xoolaha raacaya waxaanu leenahay sanadka soo socda sekada min fadlak halkaa ku bixi deegaanka. Waxaan u sheegayaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Mandheera, waxaa kaga maqan hanti aad iyo aad u badan.
Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.